Haweeneyda inta badan quruxda badan maxaa la daris yeela ama ay yacni la noqotaa haweeney ama qof inta badani fikirta, inta badani murugo ay haysato, inta badani xanuuno ay la dariseen, kuwa ruuxaaniya ay haystaan? Maxay inta badan dhakhtarka u tagtaa? In badanoo dhakhaatiirta ka mid ay uga daba wareegtaa, daawooyin badan u cuntaa. Maxaa inta badan loo furaa iyadoo haddana qurux badan? Marka miisaan may quruxdaasi leedahay oo miisaankeedii baa la dayacay, mase waxaa jira arrin kale oo qarsoon? Inta badan haweeneyda quruxda badan maxay ula kulantaa nin aan qiimaheeda fahmin, nin iska hooseeya, nin bahdila, nin xaaladiisu allow sahal ay tahay? Maxay ula kulantaa? Yacni dhibaatooyinkaasi haweeneydu maxay u martaa quruxda badan? Maxaaba mararka qaarkood u dhici karta haweeneyda noocaasa inay noqoto haweenka macnaha xumaanta xaggeeda u leexda, hadday noqoto saaxiibo bad iyo xiriirada noocaasa? Maxay u noqotaa? Yacni haweeneydani maxaa horta nasiib darrada ula daristay? Haddaa arrintaasi qof ay ku dhacday aada garanaysid iyo haddii kale, isweydiis baa meesha yaalla. Arrin iska caqliyana waa noqon kartaa, arrin maskixiyan qofka u fahmayana waa noqon kartaa. Arrimaha waxay qofka miiska u saarayaan, qofkaasi asaga ha noqdo qofkii laga warramayey, sifaadkii laga warramayay hala ahaado, ama qof kaleba ha noqdo, wuxuu fahmayaa arrinka kan meesha ay hawshu ka jirto. Sartu meeshay ka qurunsan tahay ayuu ogaanayaa ruuxa. Sartu meeshay ka qurunsan tahay ayuu ogaanayaa. Xaaladaha kani waxay noqonayaa haweeneyda quruxda badan ee ninku jecel yahay ee uu qabo. Waa nin jecel haweeneydan, wuu qabaa laga yaabaa. Waxaa macquula xaaladahan markay lasoo gudbanaato inuuba nacaba. Sax weeye, ninku waa jecel yahay quruxda, wuuna raadiyaa. Haweeney qurux badan wuu ku dhintaa ninku sidiisaba. Waxaa waala quruxdeedaas. Xataa quruxda inay shay wanaagsan ay tahay sideedaba dabciga de waa laga fahmaya axaadiista. Xataa marka la yidhaha haweeneyda waxaa loo guursadaa dabciga bini-aadanka afar, quruxdeedaa ka mid aha. Marka quruxdu waa shay wanaagsan. In Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa quruxsan yahay, quruxdu jecel. Laakiin quruxdaasi riyooyinka yani aan waxba ka jirin iyo yani sawirka kala duwan iyo kabadbadiska baa wuxuu yahay midka sharcigu iyo caqligu kasoo horjeedo. Nabiyullaahi Maxamed nin baa u imaaday. Ninkii wuxuu ahaa nin timihiisu kala daadsan yihiin oo rafaad rafaad ka muuqdo, timuhu bus ay saaran yihiin oo weligiisba ashalaysanba. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: "War kani ma helayo miyaa timihiisa wuxuu ku dejiyo, ku wanaajiyo? Ilaahay wuu ku wanaajiyey, wanaaji timahaadaa Alla ku siiyey," buu rasuulku leeyahay. Karaamee qofka Alla tima siiyo. Quruxdu sideedu waa wax marka sharciga laga tagaba shay insaani ah oo bini aadanka ku beeran. Qof walba dabcigiisa quruxdiisa waa jecelyahay, laakiin marka laga badbadiyo waxay noqotaa riyo iyo khiyaali iyo hawas uu qofku sawirtay. Laakiin si kastoy noqotaba, kama dhigna quruxda keliya haweenaydu ay haysato in jacaylka la jecel yahay oo ninkuu jecel yahay inay ilaalinayso. Haweenka quruxda badan qaarkood waxay aamini karaan in ninka ay isla joogaan ama ay wada socdaan xiriirka inuu sii ilaaliyo inay ku khasbayso quruxda iyadoo leedahay ee isaga soo jiidatay. Laakiin quruxda keliya kuma filna in jacaylka ninka uu haweeneydan jecel yahay uu ilaalsamo oo la ilaaliyo. Bal waxaaba macquulaba inuu quruxdeeda laftirkeeda riyada iyo khiyaaliga ay ka sawiratay inuu oga tago. Haweeneydana qurux bay leedahay oo keliya ooma shafeecdo, oomana ergeyso, waxna ooma qabato oo keliya intaa inay maantao dhan ku agwareegaysato oo khalad kastay gasho iyo gef kastay ku dhacdo iyo dabeecad kastay leedahay, macnaheedu maahan in quruxdaani ay akhlaaqdeeda xun qurxinayso oo sidaani lagu haysanayo oo ay noqonayso haweeney mustaqbaleed, ayadana mustaqbal leh, qofkii ka doonayana mustaqbalka uu ka helo. Laakiin darajo kastay ka gaartaba haweeneydu quruxdu hadday noocaani noqoto, ma noqonaysa ninka haweeneyda inuu sii wato, walow qurux kastaba ha lahaatee. Adduunyada qurux kastoo joogta hadday leedahay, laakiin dhaqankan ay ku sifowday, waxay noqonaysaa ninkan inuu haweeneydan ka tago oo naco, dunidan oo uu naco. Nin kastana sidaas u nacaya ilaa marka dambe ayadu nafteeda isnacdo o isdayacdo. Hadda u fiirso xaaladda koowaad ama dhaqanka koowaad waxay markay haweeneydan noqoto haweeney ninka ku salladanba oo bimacnaa isku dayeysa inay gacanta ku dhigto. Haweeneydu quruxda badan hadday noqoto mid ninka lagu salladay oo haddii Alla ku run yahay xorriyad aan siinayn, oo ay tahayba haweeney kaligitalisnimo ay ku dhacday, jacaylka ninkan uu jecel yahay ma sii jirayo, waa baaba'aya.
Bal waxay noqonaysaa haweenka tan ugu liidata oo ugu qaabdaran. Nin quruxdeedaa ku fakarayana ma lahan haddii ay dhaqankan leedahay, wuu oga cararaya. Marka hore waa maxay? Inay kaligitalisnimo muujiso oo ah inay haweeneyda ninkaani ku salladnaato. Qaybta kale waxa wey isxayisiin. Iyadaa isla cajabtayba inay isxayisiin. Ninka waxaa laga yaaba haweeney qurux badan inay tahayba, dabcan nin baa qaba. Marka xoogaa iskhilaafaanba, waryaa dalaaqdayda halkaa dhig, anigu islaan quruxsan baanahay, dhul ka dhici mayo, soo ma aragtid, soo saan u samaysanay ma aragtid, Ilaahay samayskiisii oo dhan oo mucjisaaba aniga ugu dhammaaday, kaanama waxaa moodaa qurux kale inuusan abuurin oo aan aniga ahayn bay leedahay. Marka waa maxay? Waa isxayisiin iyo ninka hortiisa inay maanta oo dhan isku qaadqaado, quruxdeeda isku xayisiinaysa. Haweeneyda noocaana ninku waa ka durkaa sideeda. Maxaa yeelay ninku wuxuu jecel yahay haweeney dabcigeeda Ilaahay u abuuray wadata, laakiin aan samayn isxayisiin iyo waxayn ahayn inay iska dhigto ama wixii Alle siiyey inay ku faanto. Haweenka waxa ayaga laf aan haysan ku faana, nolol aan haysan ku faana, waa macruuf. Haweeney waxaa leedahay aniga saasaan rabaa, aniga saasaan haystaa. Haweenku markay wada sheekaysanayaan, sheekooyinka iga soo waxaa ka mid ah haweeneydaaba mid u sheekaynaysa, waxay leedahay aniga guriga lay dhigaa, haddaba waxayna ku seexataa darin yar, aniga guriga lay dhigay sariirtayda tanay fitnaynaysaa. Macnaha waa maxay? Haweeneyda tanay u faanaysaa. Rubamaa laga yaaba marka ninkeedii inay sidaa tan ku fitnayso, quruxda sheeganayso oo leedahay waryaa midaas sidaan ah oo dariskeenna oo aan iga qurux badnayn oo tabcaanka anugu aan ka sito meel walba saasaa loo yeelaya, anigoo jawharada oo sidaa u eg miyaasaa i yeelaysaa? Ama halkan waxaa raba soo daadi ama idhig ayay leedahay. Waa isxayisiiska iyo raadin iyo inay isku kallifto waxaan jirin. Haweeneydu mar hadday sidaa noqoto, qurux kasto ay leedahay bannaankay kusoo dhacaysaa, ma noqonayso mid ninka qancinaysa. Waxaa kaloo ka mid a cujbiga waxaa loo yaqaano, yacni inay ismahadiso. Haweeneydu haddii ismahadiso waa shay halisa. Ismahadintu sideedaba waa midka ugu daran oo cadowga qofka insaanka ah ama qurux kasta oo jirta, nooc kastay tahayba, cadowga insaanka bini-aadanka iyo quruxdiisa koobaade waxa weeye qofka inuu ismahadiyo, isku kalsoonaado. Asagii baaba isla yaabayba, saasuu intuu isu fiiriyey buu yidhi wallahi qofkaas sitaba ma jira dunidanba, qof kasta xaqir oo mar. Marka haweeneyda ismahadiso oo yani isku maqan ayadu waa midda khasaartay, oy khasaartay. Waxa ugu horeeya ku khasaaraysa waxa weeye waa qoyskeeda iyo jacaylka uu jecel yahay ninkeedu. Ma jecla ninka haweeneyda kadi yacni iyadu isku maqan oo qaabkan ama tilmaantan la caayay ama la cambaareeyay leh. Leanna maxaa yeelay nolol kasta iyo xiriir kasta ayay tilmaantani baabi'inaysaa. Xitaa wanaagba hadduu jiray, wanaaggii waxay u bedelaysaa xumaan. Marka haweeneydu waa inay qaab Ilaahay u abuuray u dhigan tahay oo ay tahay qof kastoo mu'min laga doonayo qof mutawaadic loo yaqaan. Yacni tawaaduc waxaa loo yaqaanaa qofkan inuu iskibrin, isla weynaan, ismahadin weligii. Waa isagu waa inuu qofku nusqaanta isku tuhmaa, inuu asagu hooseeyo qofku waa inuu naftiisa mar walba ku tuhmaa si hore ugu socdo. Leanna haddii uu qofku mar dhinaca kale intuu ka beero uu noqdo qof ismaadiyo, uu yidhahdo maya, sida Qaaruun oo kale, xoolahan aan lacagteeda ku helay bay gacanteeda, wax meel kale ka yimaada ma waa dhibaato. Kibir bayna arrintaas marka daba sababta. Haweeneyda marka quruxda ku sidata laakiin ismahadinta ku darsatay waa laga tegay taas. Xaaladda kale waxa weeye haweeneyda ka tagtay haweennimadeeda. Markay haweeneydu qurux badan tahay laakiin haweennimadeedii ay ka tagtay, waa u dhammaatay, indhaha ragga waa ka dhacday. Wax miisaana oo macnaha haweennimo ay siinaysa ma jirto. Maxaa haweeney looga baahan yahay? Waa fahmi kartaan haweeney wax looga baahan yahay. Waa inay haweennimadeedan ka turjuntaa, xushmadeedan ka turjuntaa, xishoodkeeda ka turjuntaa, nolosheeda ka turjuntaa, ay qoyskeeda iyo faraceeda iyo asalkeeda u adeegtaa. Laakiin hadday noqoto haweeney keligii socda oo qoyskeeda dayacday oo haweennimadiiba dayacday oo ka tagtay, hadday qurux kastaba hala ahaatee waa u dhammaatay midaas. Lianna maxaa yeelay haweennimada waxaa ka mid a darajooyinkeeda jileeca. Haweennimada macaanideeda waxaa ka mid a jileec, sawd iyo cod degan, qaylo la-aan ayaa haweennimada ka mid ah. Marka haweeneyda qurux wax u tari mayso haddii ay kuwani meesha ka maqan yihiin oo tahay mid qallalan oo qallafsan oo qacan adag. Qurux kastoy leedahayba waa u dhammaatay. Shucuurteediibaa qallashay oo istaagtay oo waxay noqotay mid aan dhaqdhaqaaqayn. Ninku wuxuu jecel yahay haweeneyda haweennimadeeda ixtiraamaysa iyo deganaanshaheeda. Xaaladda waxaa weeye dabeecad xumada. Haddii qurux kasta leedahay dabeecad xumo ku darsato, waa kaaga dhammaatay taas. U faa'iideyn mayo walow caantaynba ha ahaadee, ciddidaasba ha ahaadee. Haweeneydu hadday dabeecad xun tahay oo ninka u caddaato inay dabeecad xun tahay oo dhaqan liidato, Hadday quruxdii adduunkaba haysato, midaasi waa u dhammaatay ninka agtiisa. Ninku wuxuu maadiyaa haweeneyda akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan u saaxiibka. Midaasaa ragga qalbiga u dhow oo xoogaa daris la ah oo caqligiisa uu fahmi karaa. Hadday haweenaydu quruxdeedu hooseyso, laakiin ay tahay dabeecad wanaag iyo haweeney wanaag u dhalatay iyo haddii Alla kuuran yahay is-ilaalin, midaanna ay tahay mid qurux sidata oo qurux badan laakiin akhlaaq aan lahayn, ninku wuxuu doorsanaya middaa quruxdeedu hooseyso laakiin akhlaaqda iyo dabeecadda ku darsatay. Midaan quruxda badan ee akhlaaq xumada ku darsatay wuu ka tegaya, waa ka door qaatay, lianna maxaa yeelay taasi dabeecad wanaagsan oo sarraysay u saaxiibtahay, walow quruxdeedaba ha hooseyse. Laakiin markay noqoto haweeney dhaqamadeeda ka duwan dhaqamadaas oo si kale u shaqaynaysa, ninku gacantuu ka taagaya. Khaladaad baa jira marka haweeneyda noocaas. Tusaale oo kale, midaan wuuba shukaansadaaba, ninku wuxuu isku qanciyey dib bay ka hagaagi doontaa. Midaan quruxda badan ee dabeecadahan leh ee xoogaa qallafsan ee kakan ee aan dabcaynba oo naxariis lahaynba, xaalad kastana aan booskeeda dejinayn, xikmadaha sida loo kala maamulana aan garayn, markuu is yidhaha bal guurso, imtixaan baa ka raaca. Nolosha cadaab ku noqota, karkar bay ku noqotaa. Leanna waxay haweeneyda aaminsan tahay nin nacayo inuusan jirin. Kow, inay suuq leedahay aaminsan tahay, kan hadday ka tagto inaysan dhul dhacayn bay aaminsan tahay. Mar walba haddii Alla kuuraya waxay aaminsan tahay inaysan ahayn mid laga tegayo. Guurkeeda markuu dhaco xaaladaa imaanaya. Xaaladaha maxaa ka mid a mataqaanaa? Waajibaadkii qoyska iyo guurka inay ka gaabiso, way iska jiiftaa har iyo habeen, har iyo habeen. Ninkii wuxuu laga yaabaa inuu cunto magaalada ka soo qaado, cunto u doonto asaga, amaa midda waa iska jiiftaa. Waxay ka gaabinaysaa xaqa ninkeeda. Waxay leedahay waxaad u dhalatay haweeney xarago iyo biyo qoobo fadhigaada in lagugu keenayo jiifkaada, xaragadaana u dhalatay iyo qiimahan. Marka maxaa kugu wata jika galgal iyo waxaan? Jikadeeda marka la fiiriyo, weelasheedu bilo ka hor iyo sanado ka hor baa ugu dambaysa in wax lagu cunaba, waa wada qalalay, midban belu saaraya, aabihiin baa cunto idiin soo galaya ay leedahay. Marka dhibaatooyinkii ka soo horjeeda wixii loo abuurtayba qoysnimadan iyo waxaan bay abuuraysaa. Waxay ku khasbaysaa ninkan markuu guursado midaan in amarkeeda ay ninka ku khasabto xoog, waxa ay rabto inay xoog uga dhaadhiciso oo ay geliso bay marka uu guursada ay sababaysaa. Waxay kaloo sababaysaa inay tiraahdo, iyada oo keliya iska fakerto, tiraahdo adiga anaa kaa xuquuq badan, bimacnaa adigu maba qurux hadduu ma u dhamaatay, hadduusan ninkaas qurux badnayn, adiga maba u qalantid ba inaan nolol ku wadaago, nasiibkaa igu kaa daray. Marka saan kuula sii joogo, adigu adeeg, waxaan rabana ii samee. Ma ka fakarayso qofkaan nolosha la wadaagaya, ayadaa iska fakaraysa, way isku maqan tahay. Waxaa kaloo dhaqamadeeda ka mid a inay mar walba handado ninka furiin ama wax kale ay tirahdaa ifur, leanna waxay aaminsan tahay albaabku inuu furan yahay mar walba iyada oo ay howluhu u shidan yihiin. Quruxdaada ma ahan inay kugu xambaarto naftaada xaqiraadeeda, jar inaad ka tuurtid qofka kale nolosha kula wadaagaya aada ka fakerin oo jar ka tuurtay asna. Quruxdu sidaas maaha. Quruxdu waxa weeye inaad noloshaada sii quruxsatid oo aad ku quruxsatid Ilaahay wuxuu ku siiyey oo gacantaada geliyey. Laakiin waxaynu ka warramayno ma ahan dee waxaan dumar oo dhan baa saana, kuwa qurux Ilaahay siiyey oo dumarka kuwa ugu quruxda badan ah, oo haddana waxaa jira quruxdooda iyo sharaftooda ilaalsanayaa jira, asturan, qiimo leh, qadar u saaxiiba, dadnimadooda ilaalsanaya. Haweeneydii la sheegayay ee ah haweeneydii saalixadda ahayd ee ku ah saalixad guriga ninkeeda, way jiraan boqolaal iyo boqolaal. Laakiin kuwo kale haddana dhinacaana jiro, leanna maxaa yeelay dad badan waxay isweydiinayaan oo anigaygaan la weydiiyey oo la weydiiyey oo la weydiiyey, niyoho gabdhaha quruxda badan maxaa baararka geeyey? Dhalinyaro badanoo aan waraystay waxay ii sheegeen baararka waxa aada waa gabdhaha Soomaalida qaarka ugu quruxda badan buu igu yidhi. Inkastoo anugu aan ku dafiray, laakiin aan idhi xumaantu lama dhalan meel, laakiin waa wax dhalinyaro badan isweydiinayaan. Wuxuu leeyahay meelaha xumaanta, shiishadda, sharka kale lagu hayo, gabar quruxdii ka bata waxaan ma joogto. Waxaad arkaysaa buu yidhi gabar qurux badan oo ninkeedu biilanayo oo uu meel degsaday, haddana khiyaano qoys ku dhacayso, dabamaryeynayso, niman kale ka dawareegaysa arkaysa. Marka wuxuu leeyahay dumarka in badanoo ka mid a quruxda oga dartay ee dhalinyaro badan isweydiinaya. Saa darteed waxaa dhalatay inaan baaritaan ku sameeyo. Marka waxaan soo ogaaday inay ciladuhu halka ka imaanayaan, lianna iyada isu aaminsan wax ka qiimo badan nafteedu inaysan jirin. Waxyaalaha sii sababay waxaa ka mid ah haweenka quruxda badan inta badan waa jiljilicsan yihiin. Kuwa dee sharaftooda difaacanaya way jiraan, lakin waxaan ka warramaynaa kuwa sidaasa way jiljilicsan yihiin. Hadalkii loo soo bandhigaba hehe way u dhowaanaysaa, hadalkii loo soo bandhigaba, ama ha la qaba ama yaan la qabin, jiljileec bay u dhasheen. Marka taana waa cillad qoysnimadeedii baabi'inaysa. Hal arrin baa idin dhahaya oo idinkugu soo gabagabaynaya oo ah Gabadha qurux badan waa iska miskiin, iska wareersan. Intii Ilaahay naxariistay mooyaane nasiibkeedu waa maqan yahay. Ilaahay nasiibkeeda ha u soo celiyo. Hadday qurux badan tahay, indhaha dadku waa xasdayaan, xasad bay kala daaleen. Inta badanna si deg dega uma guursadaan, guurkooda wuu daahaa. Haddii ay guursadaanna laba dhibaatay la kulmaan: in la furo ama in ay ku noolaadaan dhib iyo nololba hadba ka guur. Gabdhaha kale ee keyrkeeda ama kuwa kale ee dariskeeda saasay usoo fiiriyaan, har iyo hameenna way ka sheekeeyaan middan quruxda badan, way ku salladan yihiin, ayaday ku mashquuleen. Way xanuunsanaysaa in badan, dhakhtarkay in badan booqanaysaa, way daalan tahay in badan. Waa haweeney yacni inay degtaba oo nolol degan hesho, rasmiyo sal mugi ku fadhida hesho, way adag tahay midda tan. Lidaalika waxaan rabaa inaan idinkugu soo gebagabeeyo oo aan dhaho haweeney kasta oo qurux badan, haween kastaa qurux badane, qof walbaa qurux badane, Ilaahay baana abuuray insaan inuu ka dhigay baana qurux ugu filane. Laakiin waxaynu ka warramaynaa gabdhaha quruxda. Waxaan leeyahay, awalan marka ugu horeysa, waxyaalahaasi aad aaminteen xagga iska dhigtid, naftaada iyo quruxdaada ha ka dhigin mid lasoo bandhigo oo gabdhaha saaxiibada iyo dumarka kale hortooda lagu soo bandhigo. Taa iska ilaali. Xasidnimadu waa musiibo, qaarkood xasidnimada waa u jilicsan yihiin. Iska ilaali jirkaada iyo saameyntiisa iyo inta dumarka kale aada uga sidan tahay inaad dumarkaa hortooda ku muumuujisid. Walidaalika Ilaahay wuxuu ku leeyahay dumarka kale marka la fidiyo wixii cawro ah iyo wixii muhiim ay ka hinaasi karaan, ay ka xasti karaan, hortooda ha ka muujin haweenka kale, Ilaahay ku leeyahay mar walba. Lianna naftaada la rabaa in la ilaaliyo oo lagu dadaalo. Ku dadaal naftaada inaad ilaalisid oo aysan noqon mid nimcadana haysatid kuwa ay ka maqan tahay hortooda kusoo bandhigo inaad ugu faanin. Lianna isha xasadka markaasi waxa weeye mid leebkeedu kulul yahay oo aan laga sawaaqsan. Waalidkaa baarinimadiisana ku dadaal, waa meelaha ugu muhiimsan weeye. Kuwo badan oo noocaana waalidkood ooma baarinimo sameeyaan, waana ka carareen. Waalidkaa u baarinimo samee, ducada Ilaahayna badi in xaaladaada iyo arrimahaada inuu Ilaahay ku hagaajiyo. Waxaan ka warramaya maaha wax khiyaaliya, waaqiceennan iyo nolosheennan iyo waxaynu aragnay ayaynu idinkaga sheekeynaya oo idinkaga warramaya. Meelaad joogtaanba waxaad ku sugnaateen xafidka Ilaahay. Allah idin barakeeyo, hayna idin xafido wax kastoo agtiina qaali ka ah. Jazaakum Allahu khayra.